ONLF annaga nama matelayso.
Haye.
Namana mateli doonto.
Haye.
Hadday waddanka qabsata xitaa.
Haye.
Jabhadda ONLFana nin baa sameeyey.
Jabhadba ma aha.
Horta i dhegaysatay aan hadalkayga dhamaysta.
Jabhadba ma ahan.
Ware horta dee ereyga halkayga
Taad shalay qoriga u wadateed, war taad shalay qoriga u wadateed la dagaalamaysay. Tan ma ahe ta xisbiga gurigu ka wada sharaxan yahay la mid tahay.
War aniga ONLF ba ii
Baa kaa dhex sharaxane, maxaad ku diiday ONLF?
Maxay ba ka dhex sharaxan?
Teeb baa kaa dhex sharaxane oo Meelaan la garanayn ka soo jeedee.
Teebka iga dhex sharaxan. I dhegeyso.
Haye.
ONLF horta ujeedadeeda ma fahansanidi walaale, anaa aan ONLF ujeedadeeda aan kuu sheego.
Haye.
ONLF waxa iskale horta jifo.
Haye.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaankii Soomaalida oy fawdo weyn ka taagan tahay. Ninka hadlayay eed u jeedaan waa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida. Waa fashil weyn, waa sharci darro, waa mas-uuliyad xumo, waa siyaasad xumo. Ninka hadlaya waa Jenaraal Xasan Yare, waa taliya ku-xigeenka booliska ayaa filaya hadda inuu yahay, waa jenaraal liyu boolisa. Ninkaasi waxa uu ku hanjabayaa in ururka ONLF uu kula dagaalami doono dowlad deegaanka Soomaalida, inuu horay uga ahaa qayb kuwii dadka xasuuqay. Gabadha codka ka duubtay ama la hadlaysa hadda ay wada sheekaysanayaan waa Luul, waa xildhibaanad ka tirsan ururka ONLF, qaybta uu Qalbi Dhagax hadda uu sheegto inuu guddoomiye ka yahay ee Jigjiga joogta ayay ka sharaxan tahay. Guradhaamoole ayaa loo sharaxay. Gabadhii buu ku leeyahay ma siyaasiba asaga maxaa ka galay? Waa askari, askari siyaasad maxaa ka galay? Wuxuu leeyahay walaalay iskaga hadh nimankan, nimankan deegaankayga xildhibaan kama noqonayaan, nimankan deegaanka ma wada lahni. ONLF xisbiba war ONLF Itoobiya xisbiga BB aqoonsan ayaa iyagana aqoonsan, adna wax lagaa weydiin maayo. Wiilkaagan xunkaa eed moodid inuu qallalay waa hore ee qubka socda aha, wuxuu leeyahay gabadha, wuxuu ku leeyahay iskaga hadh. Gabadha waxay ku leedahay waa niyahu oon aliftii aad duurka kula dagaalanta, ayadii baa ku caddaynaysa waa dambiile, waa dhiigyacabkii dadka baabi'iyey, dhiigyacabyadii buu qayb ka yahay. Kuwii aad la dagaalamaysay eed xabadda ku ridaysay ma ahay leedahay, kala garo bahasha. Tani waa xisbi, magacay wadataa waa xisbi. Maya, ani ONLF waayo, ONLF buu leeyahay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirin doonaa arrintan. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada wuu la qabaa Xasan Yare. Hoggaanka nabadgelyada Cabdirashiid qudhigiisa cunsuriyadda way ku jirtaa. Waraysiyo uu bixiyey ayuu ku sheegay ONLF inuu asagu dagaal kala dhexayso, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale siyaasaddii deegaanka, ayadoo maalinimada berri ah loo idman yahay in doorasho loo dareero, ood arkayseen inuu Gafaydha hanjabayey oo luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Amxaarigaba labadaba uu ku hadlayey, oo uu lahaa ma yeelayno wax BB ka sokeeya. War weligay ma arkin Mustafa ninka siyaasada. Askartiibaa waxay leeyihiin amniga waa sugaynaa, wax BB ka sokeeyana male, wax BB ka sokeeya male. War meesha meel malageed galay baad moodaa. Waan dul istaagaynaa. Iyo Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax oo kala jabay, way kala jabeen, bahashii oon la gaadhin baa la kala jabay. Aadan Faarax wuxuu ugu sheekeeyey Maxamed Shaalle iyo Cabdi Hurre inuu madaxweyne cusub keeni doono oo Mustafa uu xildhibaan yahay. Mustafa arrintii la gaadhsiiyey, Mustafana wacad wuxuu ku maray inuu madaxweynena noqon doono, Aadan Faaraxna uu ka tuuri doono qaybta guddoomiye ku-xigeenka BB. Waa laysu dhaartay, waa laysu dhaartay. Qodobadaasi ayaa faaqidaya khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad Ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa ninkan hadlayey ee la leeyahay Jenaraal Xasan Yare, ee cuqdaddu ay sidaa u qallafisay, ee qabyaaladdu heerkaa gaadhsiisay. Dhiyow Xasan Yarow, anaa kuu jawaabay. Dowladda deegaanka waxaan rajaynayaa, maadaamuu askari yahay oo xasaanad iyo awood uu urur ugu jawaabo ayna meesha oolin, shaqadiisu ay tahay amniga inuu ka shaqeeyo, inay dowladda deegaanku ka tallaabo qaadi doonto ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Jenaraal Gafaydhe, inkastoo faa'iido badan uuna lahayn, inuu shaqada ka joojin doono oo xabsi guri aan Jigjiga ka bixin inuu ka dhigi doono ayaan rajaynaya. Xasan Yare gabadh xildhibaanaad u taagan oo xaq iyo xuquuq u leh inay xildhibaanadeeda u istaagto, nasiibkeedana ay tijaabiso, oo ka sharaxan ururka ONLF ee qaybta guddoomiyaha Qalbidhagax laanta Jigjiga ka sharaxan, ayuu is hor istaag ku sameeyey. Waxa uu sheegay oo ku wargeliyey gabadhaasi inayna Gurro Dhaamoole ololo ONLF ka samayn karin, in Gurro Dhaamoole uu asagu ka taliyo, inayna ONLF laga soo dooranayn halkaasi. Wuxuu ku leeyahay, walaalay, buuqa yaree, olole ONLF Gurro Dhaamoole kama ogelin, olole ONLF kama ogelin. War ONLF waa xisbi bay ku tidhi, xisbiga PP ee dowladda talada haysa xisbi lamid a oo guddiga doorashooyinku aqoonsan yihiin waay, dowlad deegaankan u dhashay, qof walbaana ka istaagi kara. Ma aha kuwii aad la dagaalaysay bay tiri, kuwaad xabadda ku ridaysa maaha. Inuu dagaalyahan yahay, inuu dhiigyacab yahay, inuu dadka dadkii soo gumaaday ee TPLF u shaqaynaya yahay ayaa warku caddaaday. Mustafa Cagjar, waxba cadaalad ha raadin. Cadaalad meeshay kaa jirto, kii walaalkaa dilay waa Xasan Yare. Mustafa Cagjarow, madaxweynaha deegaankow, Xasan Yare tiimkii cuqdadaysnaa ee dhiigyacabka ahaa ee dadqalatada ahaa ee TPLF u shaqayn jiray, Xasan Yare kow ka ahaa. Xasan Yare number one waaye, xaqiiqda dhabta waa number one. Raggii dadka baabiyey, dadkii dadka laynay, waa dadkii cuqdadaysnaa ee qabyaaladda iyo kala geynta ka shaqaynay. Waa askari boolisa, ma shaqadiisa inuu urur siyaasadeed hor istaago? Awoodda kuu siinaysa maxay tahay? Ururkan waa urur siyaasad budiga rogtay, wuxuu doonuu xildhibaanku doonuu ku guulaysan, shacabkiisu cod ka raadsanaya, askari ka ahow, salaanta u taag. Laakiin qabiil qabiil adaa cuqdadaysan oo buuxa. Waxa aad la qallashay, waxa aad la qallaftay, waxa aad la qombabtay waa qabyaalad. Ciidan qabyaalada gashayna faa'iida ma leh, ciidan ma noqdaan ilaa gumaad qabyaalad bay geest. Oo asaga wuxuu leeyahay, xataa haddii oonan xukunkaa ku guulaysato, deegaanka annaga kama shaqaynaysa buu leeyahay. Waa nin raba inuu gooni goosad ku dhawaaqo. War tuulo xun oo waxaad leedahay dameeruhu ay harsadaan, tuulo xun oo habeenkii libaaxu usoo dheelmado ayaad magaalo ka leedahay. Waxa aad haysataad ku faanaysa muxuu yahay? Ma Gurra Dhaamoolaa loo baahan yahay? Yaa kuu yimaada? Keligaabaa jooge, yaa kuu yimaada? Gurra Dhaamool maxay deegaanka kusoo kordhisaa? Gurra Dhaamoole koob biyaa kama yimaada. Xaqiiqda dhabta inuu koob biyaa ka imanin oo deegaanka Soomaalida wax faa'iida ugu jirta ay jirin, ayadaa la difaaca oo miisaaniyada dhaqaala lagu bixiyaa. Wuxuu noo sheegay annaga fiiri. Taasi waa taas. Dhinaca kale siyaasaddii way cakiran tahay. Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax oo kala furtay. Mustafa loo geeyey qoraal iyo codad Aadan Faarax oo la sheekaysanaya Maxamed Shaalle oo dhahaya kursigii waa dhammaaday, 8 sanoon Mustafa isa soo dagaalay, kolla nala kala qabanayay, kolla aan murmaynay, kolla aan heshiinaynay, alxamdulilah, xukunkii waa dhammaaday buu. Doorasho hadday dhacdo, deegaanku dowlad cusub ayuu yeelan doonaa buu yidhi Aadan Faarax. Xogtay soo gaadhay waxay sheegaysaa inuu u durbaantumayo ninkii Cabdi Hurre ahaa, Cabdi Hurre inuu u durbaantumayo oo yidhi ina Shaallow ninkaa ila dhis. Cagjarra tan ani mooyeen cid kaloo ka talin doonta mala buu leeyahy Mustafa Cagjarra. Meesha waaba islahaysiiye, boqortooye reer Cagjar buu ka dhigtay. Horta hawshu khiyaarey cirkaasay maraysaa. Dowlad deegaankii Maalinta berri hadduu alu yidhahdo Isniinta doorashaa looga dareerayaa. Mustafa Cagjar xilka waa ka dhammaaday, waa musharax xildhibaan Dhagax Buur. Markuu soo laabto ayuu rabaa inuu asna halkiisi kasii wado doorashaduna. Abibaana go-aan baa lele madaxweynaha deegaanka. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaa igaga tegayaa sidaa nabadgelyo.